Mucaaradku labadan sane ee cusub ee ay aadka iyagoo ugu faraxsan aad leedahay way ugu darayaan, maxay dhaafsadeen, maxay way ku bedesheen?
Horta waa saxe.
Good question. Good question.
Ha, horta waa saxe. Su-aashaadaasi, Xaaji Ibraahim, waa su-aal fiican. Nimanka mucaaradkaa sheegi
Miyay yaro miyay yaro kulusha waay arago?
Maya, nimanka mucaaradkaa inaad sheeg, horta nimanka mucaaradkaa marka ka hadlayno, labada xusbi markaad eegto, de horta mid waa branch Kulmiye ka mid ah oo waxa weeye waa Qayb Kulmiye ka mid ah oo iminka xusbiga UCUD marka lagu sheegayo de waa Faysal Cali Waraabe iyo hangoolkiisa, cid allaale iyo cid kale oo ku wehelisa oo kula socota ma jirto.
Waa UCUD.
Habeen horena khudbadii uu jeediyey waad ogeydeenoo saddex doorasho oo uu galay ninkaasi, maalin alle iyo maalintay doorashadu soo dhawaatay ee waxa weeye baasha lasoo karkariyo ayuunba halkaa u boodaayo, deetana injo Kulmiye ka mid buu noqdaa hoos taga.
Marka waan fahmay, waa I approve that message, waan gartay.
Marka
Wadani muxuu ku bedeshay iyo Maxamuud Xaashi oo iminka ay isgarabsanayaan, maxay tiimkaasi ku bedesheen?
Horta Maxamuud Xaashi dee isagu imika inuu dee waxa weeye saaxadda hoose uu kasoo qabsanay mooyaane, hadda isagu dee meel uu ku gorgortamayo oo uu kaga jiro yacni doorashada madaxtooyada iyo wixii asxaabta qaranka ee waxa weeye saddex xusbi ee waxa weeye dalka jira, horta meel kagama jiro isagu, inuu xusbigaa ku daba dhunto mooyaane. Laakiin Cira wuxuu dhaafsaday oo uu Cira isagu dhaafsiistay. Horta Cira waxa weeye nin horta waa nin iska wanaagsan oo wuxuu moodaya baashin daacadan iyo waxan isagu siyaasadda meesha taalle ee calacastan iyo rajiimka meesha fadhiya ay walaaqayaan waxa weeye ilaa qaaxa ay soo wadeen. Markay degan yihiin, markay si yara dhul dhigaan ee ay u calaacalaan, wuxuu moodaya dad caadiyo oo insaano oo waxa weeye baasha dee run sheegaya. Marka ninkan Ciro isagu siyaasaddan meesha taalle iyo waxan lagu dhaqmaya iyo waxan uu isagu wataa kala gaara oo waxa weeye aan isku wadaba ahaynba. Marka Ciro isagu
Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab inaadeer, muxuu weydiistay? Inaga daa Ciro oo.
De muxuu weydiistay? Muxuu weydiisan karaa? Muxuu weydiisan karaaba? Muxuu weydiistay? Maxay tahay?
Okay, marka wuu iska ogolaaday, waa xoola halkaas ka fadhiya.
Eg eg Eg, markaa say ku eg Say ku ogolaanayaan?
Hadalka soo dhigaad.
Maxay dhaafsadeen? Maxaa lagula ballamay labada sano marka lagu daro?
May waayo Aragow, eeg, ii daay, anaa su-aasha weydiiye waraadha. Waayo aragow fiiri.
MC aad baan kuu salaamay MCI, soo dhawow, haye.
Ha.
Ha Waxaa jira
Waayo aragow. Eeg, anaa inaad anaa ku weydi, fiiri, Cabdiraxmaan ka soo qaad waa Hindi, laakiin dee waa baadhi, siyaasiyiin badan baa la socota, qaar bay Muuse cid isugu xigaan oo Ismaaciil Faqash baa ka mid ah, ay cid isu xigaan oo laandheerihiisiiya weliba oo reer Xaaji Faaraxa. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa wadaadkii Makaahil, muxuu ahaa ee basmatiga magaciisa muxuu ahaa?
Xamarji.
Xamarji baa ka mid ah oo dhiigu ku karsan yahay. Xirsi baa guddoomiye xisbigii ka ah oo dhala u jabsan tahay. Eg, hadduu Cabdiraxmaan aan nidhaahno waaba Hindi, tiimkan laftoodu maxay ku beddesheen oo Hindigan dabada uga wadaan markaa?
Wararta niyow, Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu rabaa horta in doorasho la qabto oo doorasho loo qabto, ma fahmaysaa? Doorashadiina Muuse
Doorashadii in dib loo dhigo muxuu dhaafsaday marka?
Doorashada 4 sano haddan buu sugayaa, haddana afar dambe.
In adeer, doorashadiina Muuse gacantiisa ku jirtaa. Muusena wuxuu yidhi dee doorasho anigu khalkhal iyo riwaayad ka dhamayn ka dayn maayo oo si aan doorasho dhicin meel kasta duufaan baa ka kicinaya. Marka haddaad rabto in doorasho la qabto, waa inaad labada sano aniga ay siisaan oo aniga aad magaranaysaa 2 sano oo kale igu dartaan maasha. Marka wuu qasab u ogolaaday inaad
Hay'adda muxuu siistay baa su-aashaa kama jawaabin.
Aadka aad baan kuu salaamay, soo dhawow inaadeer.
Muxuu siistay baa lagu yidhi.
Warnadeer wandhow salo maro way ku socda.
In doorasho loo qabto meel isku in doorasho loo qabtuu siistay in adeer, haddii kale doorasho lama qabanayo.
Salaamullah.
Dee waxaad tiri doorashadii la qaban maayo, Muusa loogu darayaa baa tidhi.
Si cad buu ugu sheegay
Waxaad tiri Muuse, eeg, 2 sanaa la siinay.
Ya.
Eeg, waxaad tiri Muuse waxa laysla ogolaaday. Eeg, waxaad ku hadalkaa ku bilowda, waxa laysla ogolaaday in 2 sano Muuse lagu daro oo cusub. Okay, su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, waa yahay mucaaradku markaa labadaas sannadood maxay dhaafsadeen? Ma in kursiga sidiisa loogu wareejinayo? Ma inan dalka doorasho ka dhacayn oo sidooda loogu wareejinayo Muuse markay labada sano ka dhamaato aan dalka doorasho ka dhacaynba? Bal dadka ila su-aasha adiga adaa
Ina adeer, waxay dhaafsadeen in doorasho loo qabto labada sano Muuse la siiyo, haddii kale doorashaan dhacay buu si cad ugu sheegay Muuse, si cad oo xaqiiqa buu ugu sheegay waa inaan doorasho dhacay.
Haddaan laba laygu darin Okay, haddaan laba
Haddaad rabtaa inay doorasho dhacdo, waa in aniga 2 sano leedahay.
Ma
sano laygu darin doorasho Doorasho dhici mayso.
Haddaan laba sano lagu darin. Absolutely,
Ma shal marow tiisaan u yeelaynaa tiisaan u
absolutely, saas ugu sheegay.
Okay.
yeelaynaa, eeg, tiisaan u yeelaynaa. Su-aal kalaan qabnaa marka. Haddiiba laysku afgartay inaanay doorasha dhicin oo may ee aan ka soo qaadnay in tiimkan Wadani xaqii fahmeen, waa maxay kambeynkan uu ku jiraa Kulmiye ee maalin habeen walba jilib reer ah loo casumaya oo holalka loogu kirinaya, lacagta loogu bixinaya?
Kulmiya ugu koreynaya dadkooda macnaha.
Dee haa, habeen walba jifa la casumaya, la odhanayaa xisbigii bay taageereenoo doorashaday taageereenoo codkooday bixinayaan.
Hadda waaye haddaanay xusbiga haddaanay dhaqaaq samaynin oo aan dadkii loo jilin filim doorasho oo aan waxa weeye aanay doorasho jilin, ma soconaysa baashu, ma soconaysa dee. Ila iska soo fadhihi maayaane waa kan waxaa
Maxayba maxayba eeg su-aasha meesha taal waxay tahay, haddayba og yihiin in 2 sannadood oo dambe ay sii fadhiyeen, maxay hadda kaambeenka ay gelayaan, maxay tahay?
Waayo arag horta Ciise Muuse iga dabageeya.
Ya.
Kee maaniga?
Waayo arag Ciise Muuse.
Waan wey waan wey.
Arcanta ka akhrisnaa inaga daadiyo warkii baa iside.
Wallahi ma yihiin, ma yihiin wallahi.
Maya, eeg hadda. Eeg hadda.
Wixii way isqaban laaday moogta.
Aha, eeg hadda, campaign bay ku jiraan. Waad aragtay, campaign bay ku jiraan. Hadda waraysigiisii ugu dambeysay oo BBC du ka qaaday Maxamed Kaahin wuxuu yidhi doorashada waqtigeeda anagu diyaar baan u nahay. Dowladduna dhaqaalihii bay la dul fadhidaa. Muuse Biixina de waxana way ka gudubtaa, isaga wuu saxeexay, komishinka doorashooyinka gacanta ku haya. Komishinkuna waxa weeye waa hay'adda iyadu doorashada qabanaysa. Muuse bu'da uu ka hadlayeyna waa tii lagala hadlo oo la yidhi komishinka doorashooyinka u jawaabaya, waayo sababta wuxuu rabay in lala murmo la yidhahdo sidee isha loogu gelayaa iyo say ku dhici kartaa. Arrintaana waa tii looga fadhiistay oo la yidhi komishinka doorashooyinku arrintaa iyagaa qaabilsan oo dee iyagaa gacanta ku haya, iyagaa u jawaabaya. Arrintaasina halkaasay ku xidhanto komishinka doorashooyinka arrintaas ee bu'da isha. Hadday suuragal tahayna waa la qaadaya, haddii kalena lama qaadayaba iyagu yidhaahda naftoodu hadday suuragal noqoto.
Shalo marow, aad baa kuu salaamay.
Salaamullah inaade, soo dhawaada dhammaantiin.
Waan dhowahaye, waan hadli karaa baan malaynaya.
Aha, siida MC baa kaasoo horreeyay, laakiin siida balaye.
Waaya, raalli ahaadaan. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Hadalkaa ugu dambeeyay ninka odayga baan bal aragti ahaanana wax ku darsanaya iyo sida xaqiiqada ah ee waxu jiraan iyo siday dee aniga ila tahay.
Ninkan hadalkiisa waad maqlaysay soo maaha?
Waan maqlaya, haa.
Waaya.
Halkaasuu maynu ka sii ambaqaadi doonaa. Horta markaynu dee waxaan falanqaynano wax inaga qarsoon iyo baynu u qaybinaynaayo dee ma garanaysaa aynu darsayna saasay noqonaysaa iyo ma noqonayso iyo waxaynu ognahay oo natiijadoodii lasoo saaray iyo sida loo gelayaba. Imika tusaale ahaan muddo kordhin baa dhacaysa. Markii hore qofka yidhaahdaa suurtagal bay ahaydoo waa la qaadan karayay oo commissionku dee jadwalkii doorashada iyo waqtiyada kambeynka iyo xisbi waliba maalintuu soo baxaya iyo maalinta la codeynayo saan filaya dee maalin dhaweyd bay soo saareen. Dalkuna hadduu doorasho isu diyaariyo sidaynu uga baranay, madaxweynuhuna waa xilgaarsiiye, dalkana waxaa ka mas'uula guddida doorashooyinka qaranka. Intaa doorashada laga gaarayo ama loo dareerayo ama la codeynayana hadba kii yimaada intuu ku wareejinayo ka kale, madaxweynahaasi waa magacuyaal meeshaa iska fadhiyo. Markaa sidaynu la soconno dee dhowaan waxay soo saareen jadwalka aynu u wada jeednay. Tan kalena haddii aynu isdul taagno, 2 sano ayaa Muuse Biixi loo kordhinayaa. Anu waxaan qabaa inaanay sinaba suurtagal u ahayno hadday dee qaataan kuwa mucaaradkuna. Wax kastoo aad qaadanaysid dee waa inaad riskigeeda ku tala gashaayo, maxaan faa'iidayaa tidhaahdaa.
Ilama aha kolley inay dee qaadanayaanoo dadka reer Somalilandna maanta way ka daaleen odaygan meesha jooga oo sabab allaalay iyo sabab uu sii hor jooga ama wax istabamarin ha ku soo noqdo, xataa haddii dar Ilaahay uu soo noqdo baaban Somalilandta u baqaya anigu. Xalku wuxuu ku jiraa in odaygaasi iska tago, dalkana doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan la ay ka dhacdo 13-ka Nofembar. Maalin hadday dhaafto Somaliland xaaladeeda lama saadaalin karo. Runna waa run, beenna waa been. Waxaa laga yaabaa dadka inta aragtida gaaban leh inay yidhahdaan waxba dhici maayaanu, sidan bay ahaanasaayo. Hadalladaas kolley dee waa laga soo gudbay waqtigii la odhan jiray oo beri baa waxa la odhan jiray waxba dhici maayaan. Khudbaduu jeediyey Muuse Biixi habeen habeenada ka mid ah baa waxay ahayd wax laaliya wax dhacayaa ma jiraan. Sidii Alla ka dhigay bay noqoto, waxbaa dhacay oo isbeddel weyn baa dee isagiina ku dhacay oo hadda waaba kaa dhuuntee meeluu maraya aan lahayn. Marka horta nin Muuse taageersan iyo nin kasoo horjeedaba oo maxbuus u ah oo dee meel allaale iyo meeluu aadi karaa aanay jirin, anigu ma ka hadlayo amase ma durayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Muuse Biixi wuu tegayaa. Ninkii nabcaa iyo ninkii jeclaayoba, ninkii Muuse la noolaa ee agtiisa joogayuuna adigii isaguba waa noolaan doontaanoo waxayd noqon doontaan raggii dalka maalin maalmaha ka mida Ilaahay nasiib u siiyey inay soo hogaamiyaan. Waana la xisaabtami doonaa dalkani xaaladuu ku jiro, ciddii gelisay, ciddii wax dhacday, ciddii dad iskaga tacadiyi jirtay. Waa haddii dee dowladda timaada ay dowlad naflow awood leh ay tahay oo sharcigii gacanta la yskaga qaatay iyo dadkii la iska xidhxidhayay iyo dadkii guryahooda lagu weerarayo inay isbedelkeedii la yimaadaan oo ay dadkaa la xisaabtamaan baa laga sugaya, shacabkuna ka sugaya, wax la yskaga hadhaya maaha. Labadaas sane iyo waxaasina wax soconaya maaha oo labadii sane ayaabuu siduu ku dhamaystay ogya macdalla waa 2 sano oo cusub. Taa intaasaan ka leeyahay. Tu guud oo aan doonayno dadka ama ku darsadana waxay tahay, maanta hadday doorashada maalin ku darsanto, komishanka doorashooyinka qaranka ayaa lagala xisaabtamayaa Muuse, wax lagala xisaabtamaya ma jirto. Iyagaa sida laga yeelayo yaqaana, iyaguna dee way saxeexeen oo way sogyiin. Walaa il baan lagu gelaynin, walaa dheg baan lagu gelaynin. Doorashadu waa doorashadii 13-ka Nofembar bay dhacaysaa. Bartan aynu ka hadlaynaana waa platform oo waa TikTok. Aragti ahaan qofka dee qaba in doorashadu aanay dhacayn, dee waxa uu ogyahay inaan ogeyn, isagaa inoo sheegi doona. Aadna waan idin salaamay.
Waay, salaamullah. Aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow MCO siyaasi MCI, soo dhawow. Dadka hoos joogana waxaan ka codsanaya shaashada inoo garaaca.
Waa dhowaa inaad waa salaamaya. Waxaan filayaa inaan aniga mayga leeyahay saan filaya.
Absolute, soo dhaweynaad ha sii daa ha.
Ha, dhammaantiin horta aad baan idin salaamaya, khiyaarta kor joogta iyo kuwa hoos naga daawanayba dhammaantiin. Asalaamu calaykum marka koowaad. Mar labaadka dee anigu dooda waxaan soo galay iyadoo ay marayso Muusa 2 sano oo dambe loogu daraya iyo loogu dari maayo, dood caynkaa u dhacaysa ayaan soo galay oo odhanaysa weliba xisbiyadii mucaaradka ahaabaa ogolaaday. Horta weeyaan xisbiyada mucaaradka ah dad baa dee taageersan, dadkaa taageersanna maaha dad xoola adhiya ama oo xayn adhiya oo meel ugu xaraysan oo kolba sidii ay doonaan. Anigoo dee aan odhanaynba way yeeleen xisbiga mucaaradkaa Wadani wuu yeelay ama xisbiga u ciday, isagu waa su-aal kale, waa tii haddeer la sharaxayay. Laakiin tusaalahaan xisbiga maanta Kulmiye challenge garaynaya waa Wadani. Anigoo aan odhanay aanay meesha oolin, aanay suurtagal ahaynba oo Cabdiraxmaan Ciro aanu yeelayn ama cid xubin sare oo kaloo xisbiga Wadani ah, haddana waxaan ka wadaaba haddiiba aynu dooda u raacno ay sidaa la sheegaya aynu raacno, xisbigu dad baa taageersan, dadkaa taageersanna waxay ku taageersan yihiin platform ee uma taageersana dad ay marba dhinacii la doona ula carari karayaan, wixii la doonana ay u sheegi karayaan. Dadkaasi waxay ku taageersan yihiin nimankan maanta hadda Talada labada sano ee dheeraadka xaaraanta ku fadhiya in dalka laga badbaadiyo, sida ay wax u wadaanna si ka wanaagsan ay u wadaan. Doodu marka ay sidaa tahay, haddiiba lacalla saneeriyada noocaasa la sheegaya ay dhacdo, dadka malaayiinka ah, kumanaanka intaa dhaafeen malaayiinka ah, kacdoonka ay bilaabaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal ee Finland bay ku noqonayaan, iyagana dan umaha. Taasi waa taa. Muuse iyo inta la socota wasaarad walba leh ee madaxtooyada leh, iyagana shacabkaa gadoodsan baa ugu gelaya. Su-aal baa halkan laga weydiiyey inankii su-aasha keena ee hawsha waday. Waxaa la yidhi, maxaa Cabdiraxmaan Ciro faa'iido ugu jirta ma xisbiyada mucaaradka? Taa anigu su-aal ka gadisan baan qabaayo, maxaa Muuse ugu jiraysa haddii sidaa ay u dhacdo? Isagu ma sii fadhiyaya oo shacabkan gadoodsan ma ka ammaan helaya iyo madaxtooyada ma fadhiyaya, wasaaraduhu ma sii oolayaan oo ma sii fadhiyaya? Su-aashu waa maya. Marka intaanay su-aashani imaan ah maxaa xisbiyada mucaaradka ugu jira, waxaaba taalla xisaab ah maxaa Muuse ugu jira. Waayo xidiguhu halkii hore ma taagna, maalmuhuna maalmihii maaha, shacabkuna sidii berigii hore labadii sane ee hore awalba dee Somalilandta sharci darrada ahaa laakiin soo mari jirtay ee lagu dul qaadan jiray may dhaafi jirin oo waa la ogaa. Hadday hore u dhaafi lahaydna dee masiibooyin baa ka dhici lahaa, maanta laga sheekayn lahaa, taariikha geli lahaa. Maanta hadday dhacdana masiibooyinkaasunbaa ka dhacaya dadkanna. Dalkanna dad baale maaha dal saddex nin ama saddex xisbi oo tartamayaya ay iyagu leeyihiin. Xisbiyadan dadku waxay ku kala raacaan platform, waxaana lagu kala eegaa marba keebaa dadka u habboonoo kuwan hadda jooga dhaamaya siyaasadahooda iyo platformka iyo hogaaminta dadka markaa xisbiyada ka sharaxan ama hoggaanka unbaa lagu kala raacaya, lagu kala baalkeeya. Laakiin ma aha dalkani dal Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo Muuse leeyihin. Dadkan dal baa taladoodu ka go'daa kuna tashanaya. Saneeriyada noocaas oo dee an lay keliya imaan meesh ma iman karayso, laakiin waxaynu falanqaynaynaa qaabka dadkan doodaha noocana keenaya. Haddiiba aanu 1% idin siino, tiina aanu idinla qaadana, saasay u dhacaysaa. Waa cawaaqibka ka dhalan kara iyo meesha ay ku dambayn karaan tala saddex nin markaa maroorsadaan. Taariikhduna way sheegtay, innaguna waynu garan karaynaa. Marka wax caqliga geli karaya maaha. Platformkii doorashaduna wuu yaalaa. Muuse laftarkiisuna dee wuu ogsoon yahay hadduu isagu wadda uu doonayo fool xun oo walba uu ku jiray inuu dee kusii tagana. Dabcan waxa weeyaan umalayn maayo inay ku qaadanayso wax hal maalin ka badan shacab gadoodsan inay talada dalkooda kula wareegaan. Marka anigu halkaasaan doodaa mariyey, halkaasaan igaga dhinta, waan idin salaamaya.
Maya, ishaad farta ka gelisay arrinkaa, ishaad farta.
War aad iyo aad war Waa idin salaamay.
Aad baan kuu salaamaya. Waa kaa qaaday. Soo dhawow Guuleedow, waa kaa qaaday inaad libax laas qoray. Soo dhawow Guuleedow. Guuleed ma joogaa? Kolay suuragal ma noqonayso arrintaas. Sidaa uu sheegay, nimankan xusbiyadu dee dad bay ku gadaaman yihiin oo iminkaba dad bay hortaagan yihiin, laakiin dadkaasi haddii ay iyaguna ka horbaydhaan dee waa laysmudanaya un kolley. Wixii ka dhacay berigiiba waynu garanaynaa, iyadoon waktigu waktigan ahayn. Kacdoonkii iyo waxyaabihii berigii ka dhacayba waynu garanaynaa. Marka soo dhawaada. Waxaan siinayaa
Shaluu maray oo adigaa watee, raalli ahow, in yar baan doonaya inaan ku xasuusiyo. Maalin kasta oo ay doorashadu dib u dhacdo ama u dhacaysayba, niyadda taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ahi may wanaagsanayn oo maalin walba xataa dad baa ka baxayay markaynu afka ku dhufanno. Macdalla waa maanta halkii ugu dambeysay ay taagan tahay, halka laga soo saaray la ogyahay. Qun yar baan si fudud kolleyda aniga aragti ahaan ma qabo in uu yeelayo nin musharaxa oo intaasoo sannadood soo samreeyo, dad isku uruursanayo. Waa jaaniska keliya ama fursadda keliya uu haysta inuu maanta ka guuleysan karo hoggaan xumada ninka maanta talada haya. Ee hadduu yidhaa sii joog, taasi waxay caddaynaysaa inaanu qofkaasi meel loo socon. Dadkuna maaha dee robot uu isagu maamulo oo maalintuu doonana istaarayo, maalintuu doonana baktiinayo. Waa inaynu reality-ga isdul taagnaa. Xaqiiqaduna waa taa. Wax soconaya maaha, wax suuragala maaha. Sababuu usii fadhiyo Ninkan odayga ahi ma taalla maanta. Waa inuu tagaa, waa inay dadku fartooda ku kaxeeyaan. Hadduu farta ku tagi waayana, dee waa in xabad iyo xoog iyo xeelad intaba lagu kaxeeya. Somaliland ma qaadi karaysa maanta dad dadka wadankii jooga waraysato duruufaha ay ku nool yihiin. 2005-tii baa ka wanaagsanayd 2024-ka halka la marayo. Dhaqaale ahaan dalkii wuu dumay, cidda dumisay waa la garanaya. Markaa sababuu u sii joogaa ma taalo. Wabilaahi towfiiq.
War aad iyo aad. War ilaa halkaa wax ma ka dhahaa inaadeer waxoogaa yar markaa ma insa.
Waayahay. Soo dhawow. Ah, soo dhawow.
War horta aad baa idin salaamaya, waad mahadsantihiin adeer, suldaan ku salaamayaa.
Salaamullahi inaad.
War horta dee ninkan anigu Muuse Biixi horta dee ma aaminsan inuu meeshan uu doorasho inuu ka qabanayo, ma garanaysaa?
Mhm.
Waayo ninkan wuxuu rabaa inuu maarata iska dheereysto oo dhaho waxaan iibinayaa bad baan iibinayaa, Etoobiyaan la heshiinayaa. Sida caadigaana dee ninka keliya oo hadda maanta uu la loolamayo maaragtay waa xisbiga Wadani weeye, ma garanaysaa? Oo maaragtay kursiga ku haysto.
Sax.
Laakiinse xisbiga Wadani inaadeer waa xisbi dimuquraadiya markii runta laga hadlo. Dee dad kale inaad waxay ka helaan dadka caaya. Annaga harti de annagu waa goosanayba oo hadda maamulka kuma jiro, maamul waa samaysanay oo ACC baanu samaysanay oo dee shaqa anigu horta nin warsigala reer ceerkabadanahay. Haddana dee dadku daris baa leeyahay oo in maaragtay xoogaa maaragtay wixii la isku daro waa waxa weeye maaragtay waa wanaagsan tahay. Marka ninka horta ninkaas xisbiga Wadani waa xisbi horta dimuqraadiya, dadka caayin maaragtay, dadka sharaf iyo karaamo, dadka soo dhaweeya. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in isagu maaragtay horta dadka taageeraha maaragtay xisbiga Wadani aad baa oo dadka taageeraha aad baa looga cadcad yahay runta markii fiican labadoodu ilaa runta fiican. Anigu waxoogaa baan meesha rabaa inaan kala cadday dadka xisbiga Wadani taageera. Xoogaa waxaa moodaa siyaasadda inaan u dhuundaroorin oo matalan oo kale markii waxa weeye ninkan maaragtay anagu dee Muuse Bixi baan la dagaalamaynay maaragtay, reer Sheekh Saaqmidna lamaana dagaalamayn, maamulkaas Muuse Bixi baan la dagaalamaynay, waanu waxa weeye ka adkaan. Laakiinse hadda waxaa loo baahan yahay maanta dhowto sawiraanka oo kale markay kaceen oo ninkii kursiga rabay in laga qaado inay waxa weeye nimankan dadkiina mucaaradka ah, inaa dadka maaragtay mucaaradka oo kale soo dhaweysataan sida Gudubirso oo kale maanta Ciisahaas oo kale, ma garanaysaa, inaad soo dhaweysataan. Hadda maalintii dhaweyto ina Xaashuun baa hadlay xisbiga waxa weeye nimanka xisbiga Wadani taageera inay hadlaan baa la rabay oo maaragtay nimankaas maaragtay Gudubirsi xitaa soo dhaweeyaan ama xisbiga maaragtay ka helaan, xisbigu wuu maqnaa inay ka helaan. Waxaa moodaa xaggaas xisbigu ninkan Wadani waxa weye waa nin oota maaragtay dadka hadda iyagu waxay ku leeyihiin waa inaad waxyaalaha dhacay aad ka faa'iidaystaan. Waxoogaa baan rabay inaad moogtahay dadka waxyaalaha dhacay iyo waxyaalaha ninkan uu sameeyey iyo maanta meeshuu dee dhalkii uu burburiyey iyo wixii uu burburiyey iyo maanta xitaa dee anagii dagaalanay oo dhulkaygu waa goosanay. Sabaroonno hadda wuxuu yidhi iska taga haddana, ma garanaysaa? Oo waad ogtahay wixii Boorama ka dhacay. Idinku qudhina inaad waxyaalahaas ku maaragtay ku ololeysaan oo maaragtay ninka runta u sheegtaan oo tirahdaan war maanta dee Jabuutina waa naga soo xiray, xaggana waa nagii wax weeye dagaalka, xaggana waa wax weeye dhulka dhan waa naga maamul dhisanay, maamul ba noqonay, xaggan Gudubiirsana waa naga soo xiray. Dee kuwan maaragtay xisbiga Kulmiye taageeraya waa inaad doodahaas oo maaragtay aad waxa weeye marka ololaha la galay aad ololahaas waxa weeye mataqaana halkaas ka gashaanoo dee maanta waxa weeye Jabuuti buu soo xidhay meel walba xagee waxa weeye meeshii waa u burburiyey dee, ma garanaysa? Marka waxa weeye ninkaas maaragtay xisbiga Wadani dadka sideedaba qofka moogtahay dadka maaragtay aan caayin aflagaadeyn ee maaragtay waxa weeye anagu qofku caayaya moogta. Anagu Muuse Bixi waxaan ula dagaalanay caayidii halka isagoo musharaxu soo fadhiistay awowayaashiin baan waxa weeye leyn jiray. Waxa weeye war managa awowayaashii leyn jirtay, ma garanaysa? Hadal xuma, aflagaado.
Su'aal ma ku weydiiya inaadeer?
Haa.
Adaa wadanaya, su'aalan ku weydiiyo. Taageeradii xisbiga Wadani uu siiyey beesha Dhulbahante muxuu ahaa Master Khaliif oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland oo kasoo baxay xisbiga Wadani, muxuu Wadani ka faa'iiday? Ma ii sheegi kartaa maxaa hadda faa'iide ee xisbiga Wadani ay ka hayaan taageeradii ay beeshaada taageereen?
Ma ninkan koley waa nin Warsangeliya isagu.
Inaa
Haye, wuxuu yidhi waanu ka guuleysanay dowladdu nala dagaalanto, way ka guuleysanay buu yidhi. Marka anigu waxaan baan u arkaya inuu de afka Khaatumo ku hadlayo, marka saasaan su-aasha u weydiinaya qabiil ahaan ugu weydiinaya.
aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer horta dee meesha xisbigan waxaa tiri moogtahay Cali Khaliif.
De Cali Khaliif in adeer waxa weeye Muuse Biixi
Cali Khaliif ma aha. Cali Khaliif ma aha. Muxuu ahaa inankii muxuu ahaa?
Gudoomiye baalkiina
Cabdirasaaq.
Ii xasuusta magaciisa, ii xasuusta Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif soo maaha?
Cabdirasaaq.
Hadde Khaliifkaasaan sheegaya anigu ma sheegayo Marxuumkii ma sheegayo.
Inaadeer Cabdirasaaq dhegeyso. Cabdirasaaq Inaadeer Cabdirasaaq inaadeer dagaalku markuu dhacay wuxuu tegey
Maya, waxaan kugu idhi su-aasha iiga jawaab. Dagaalka iska ilow. Waxaan kugu idhi taageeradii xusbiga Wadani ay taageere uu taageeray beesha Dhulbahante oo ka mid ahaa magaranaysaa inankaas Khaliif ee baarlamaanka haystay, maxay ahayday Khaliifyadaas?
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif.
Khaliif.
Haniyo magaciisa mar walba waan ilaabaa, Khaliifkaas uba ka xasuustaa. Eeg.
Absolutely.
Ha, maxay inaad maxay muxuu markaa xusbiga Wadani ka faa'iiday? Ma ii sheegi kartaa? Dagaalka waxaa inaga daa, su-aasha iiga jawaab.
Haa, aad iyo aad inaadeer horta wuxuu ka faa'iiday dee waxa weeye wuxuu ka faa'iidayaa macnaha xisbiga Wadani. Annagu waad ogeyd oo dagaalku markuu dhacay meeshaas waxa weeye Dhulbaanta markay dagaalamaysay Dee dhegeyso, wuxuu ka faa'iidaa Kuu sheegaya.
Dagaalka inaga daayo. Maya. Faa'iido maya, muxuu ka faa'iiday? Sheeg, muxuu ka faa'iiday mise waxba kamuu faa'iidin? Intaasuun ii sheeg.
Inaadeer
Dagaalka ina halkaa inaga dhig, dagaalku waa gooni.
Inaadeer wuu ka faa'iidayo. Dee annagu maanta xisbigaas maanta nin Dhulbaantaan noqoto, Warsagal hadday noqoto, cuqdadaanu ka qabnaa ma jirto xisbigaa Wadani. Nin kasta maanta waxa weeye.
Maya, waxaan ka wadaa inaad fahan halka kaala hadlay, waxaan ka wadaa doorasho ahaan, doorashaa lagu jiraa, waqti doorashaa lagu jiraa.
Inaadeer wuxuu ka faa'iidaa kuu sheegay.
Waxaa loo tartamaya, dhegeyso dee, waxaa loo tartamayaa Waxaa loo tartamayaa beelaha Somaliland ayaa loo tartamaya in fowd laga helo.
Anaa kuu sheegay. Waa soo wadaa inaadeer, waa soo wadaa, dhegeyso.
Xisbiga Wadani yacni xoog buu u taageeray beesha Dhulbahante, xildhibaano badan buu usoo saaray, gudoomiye baarlamaan buu usoo saaray, haddii midka Somaliland uga soo saaray. Taageerada intaa leega magaranaysa Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani ay beesha Dhulbahante gashadeen, maanta wax faa'iida ama ka hayaan mise kama hayaan? Su-aashu waa intaas.
Inaadeer oo kale aan ka jawaabay, dhegeyso. Waxaynu ogeynay xisbiga Wadani shalay waxa weeye in kuwii maaragtay wixii hadday Warsigeli noqoto wuu ka faa'iidayo, wuxuu ka faa'iiday taageero badan buu ka helay. Shalay waxaad ogeyd inuu Burco waxa weeye Warsageligii kuwii Hargeysa joogay oo Warsageli aad ogeyd shirkii uu xisbiga Wadani kusoo dhaweeyey oo yidhahdaan kuu codaynaynaa. Kuwii Dhulbaantay oo Hargeysa joogay ee soo socdeen intayada Hargeysa joogto ama xididka ku joogeen ama horgal ha noqdeen, kulli waxay dhaheen waad ogtahay shalayto waxa weeye wixii Warsageli hoolkii intuu buuxsamay uu yidhi hoolkii wuu buuxsamayo waa ka xumay. Shalay waad arkaysay siduu waxa weeye dee shalay tviyada waxaan waa daawatay baan umanaya magaraysaa Ceergaab oo dhan intaas maaragtay intiina waxa weeye xisbiga Wadani dee dadkaasu dee nin anagana dilay oo shalay xabad nala dhacay, dee nin harta inaan u codaynayn waa la ogyahay. Marka faa'iido weyn buu halka ka
Haya, anigu waxaan ka hadlayaa gobol, waxaan ka hadlayaa degmooyin ahaan baan ka hadlayaa, gobol ahaan baan ka hadlayaa. Wadankiiba waanu ka go'nay baad tidhaahdeen. Eeg markaa, eeg, waxaan ku fahamsiinaya midba waxaan su-aasha ku weydiy, waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiyo. Waxaad ku canaanatay ood ku cambaaraysay xisbiga Wadani beesha Samaroon inaanay taageerin maalintii dhaweyto. Okay, beesha beel baa ka horreysay, beesha Samaroon beel baa ka horreysay oo uu taageero laxaad leh u geystay xisbiga Wadani. Hadda waxay taagantihiin inaad kaba godeenba Somaliland. Wax faa'iido markaa xisbiga Wadani taa ugu jiraa haba yaraatee ma jirto. Ma fahamsan tahay? Siya waqti dhegeysada haya, waqti doorashana waa lagu jiraa. Xisbiga Wadanina wuxuu rabaa doorasho, wuxuu ka rabaa beelaha Somaliland oo dhan, beelaha Somaliland oo dhan. Maaha Samaroon oo keliya, maaha maxay hayday beelo kale, maaha beesha dhexo keliya, waxa weye beelaha Somaliland oo dhan ayuu maxay hayday doorasho ka rabaa. Marka waqtigan imika la taagan yahay, Wadani waa in ay ka fiirsadaan hadaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda, waayo xukuumadda maanta taagan baa waxay ka faa'iidaysataa, eeg hadda, waxay ka faa'iidaysataa inay wax walba waxay jeceshahay inay propaganda u bedesho, oo haddii taageero imika uu bixiyo xisbiga Wadani reer u fidiyo taageero, propaganda mashiin bay ku noqotaa, waana loo adeegsadaa sidii tii Dhulbahantaba loogu adeegsaday. Marka waxa mar haddii waqtigii doorashadii 3 bilood ka hadheen, dee beeluhu iyagay jirtaa xusbiyada inay kala doortaan. Bal hadda eeg maanta Muuse Bixi haddii wax badan laga tirsanayo, beesha Samaroon dhibaatooyin badan ka tirsanayso, dee maaha in la yidhaahdo Cabdiraxmaanow maxaad banaanka isu soo taag weydayoo aad Samaroon ugu hadli weyday? Waayo waaba obviousba, cid rabta Muuse maba jirto, idinkaaba sheegayaba.
Eeg horta, eeg,
Marka Cabdiraxmaan inaad tidhaahdaan afka furo, dee inaad waqti doorashaa lagu jiraa inuu hadlo maahe, waa inuu iska aamuso, kaambeenkiisana wato.
Suldaan, halkaa wax yaraan ka dhaco waan kuu sheegay ku siinayaa Suldaan, wax yar baan ka dhahay.
Walaal marayow sheekada
Sugu inaadeer.
Inaad anigu horta anigu ma oran de, anigu horta inaad waaba gonayo de, waaba tagno, dagaal baaba dhacay, waa
Waan goonay, taasaad ku celcelisay.
Dhegeyso, inaad isu wax yar inaad wax yar Inaad wax yar dhamaysto, sug, wax yar dhamaysto.
Iga daayo, sheekada inaga xidhan.
Sawaroon laakiinse waa Somaliland, welida Somaliland bay joogaan, Somaliland bay ka mid yihiin, ma garanaysaa? Oo weli maaragtay dee maaragtay Sawaroon hadda maamul lama dhisan.
Halkan kaala hadlaya ma fahmi karaysaa?
Kuma dhawaaqo.
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya.
Halkan kaala hadlaya ma fahmi karaysaa?
Asqarow.
Inaad inanka wasangeliyo.
Sug inaad bal horta hadalkayga oo doodeeda aan dhamaysto marka hawshiina gala doodeeda marka aan dhamaysto marka doodeeda Ha,
Ay, u daayo horta bal u daa ha dhamaysto ayo
Ay, dadku inuu isfahmaa fiican, dadku inuu isfahmaa fiican.
dhamaysto.
Dee waan la hadlay inanka, waxaan kala hadlay horta ma fahmaya?
Inaadeer waa fahmay, inaadeer waa sax, inaadeer aan dhamaysto, sug inaadeer. Annagu waxa weeye horta sideedaba dee waxa weeye anagu ninkaas waxa weeye meeshii maamulka horta waanu istagalay. Hadduu waxa weeye hadday ku dhahaan maxaad ka faa'iideeyey kula waxa weeye nimanka kuleeyihiin, anagoo la dagaalanay oo xabad la dhicinay kuwo horgalaa dooranayeen. Kuwaas iyagu maxay u dooranayeen? Ilaa iyagu qofku bilaanka markuu hadda Kulmiye annagu day yay matel. Annagu hadda maanta waxaa arkay wasiirkii waxaa hadlay, maaragtay, ina Kaahin baa hadlay arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi SSC waxaanu la gelaynaa wadahadal baanu la gelaynaa sida maxaabiista loo soo kala daayo, dad derisaanu noqonaynaa. De maanta waad dhegeysatay baan malanaya, ma garanaysa? Marka anagoo la dagaalanay oo xabadii socoto baa xitaa xildhibaana waxaa jiray Laascanood ka dagaalamayay oo markay tageen la cafeeyey oo horgalaayo baarlamaanka fadhiya oo Dhulbahantaha oo dagaalka waxa weeye ku jiray oo waxa weeye hogaaminayay, oo markay Hargeysa tageen haddana oo Dhulbahantaha oo la yiri waxa weeye waxba looma qabanayo.